Sheekh Barbaraawi oo dowladda Somaliland ay u diyaarisay xabsi si aanu uga jawaabin culimada Ictisaamka ama Sheekh Umal in aanu uga dhex jawaabin Hargeysa iyo Somaliland. Qodobka labaad wuxuu ku saabsanaan doonaa barnaamijkeena Wasiir Shucayb Cumar Shucayb, ninka la yidhaa oo wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland oo welibana kasoo jeeda Beelweyta Subeer Awalba, ayaa intuu bankii Wajaale dhex istaagay wuxuu ugu hanjabay dadkii deegaanadaasi, isagoo oo yidhi: "Banka Wajaale iyo Qool Cadayba sanka ayaa idinka daloola, cid hor istaagi kartaana ma jiro, waxaan doonaanu ka samaynaa." War cadku yidhi xoog iyo xiniyo intuu isbaday. Labadaa qodob baynu barnaamijkeenan ku qaadaad dhigi doonaa. Barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow. Subscribe dhe kanaalkeena Dhigaal TV, kuna soo birbiraheena bulshada sida YouTube iyo Facebook ee Dhigaal TV. Okay, aan ku bilaaba ee madaxweynaha maye Sheekh Cabdilaahi Xaashi Barbaraawi oo ka mid a culimada waaweyn iyo maalmahanba waxaa aada isku haystay culimada la yidhaahda Ictisaamka oo uu hogaaminaya Sheekh Umal. Sheekh Umal Nairobi kasoo hanjabayey, halkaasoo howl maxaadirooyin fara badan ayaa ka socday. Okay, maxaadirooyinkaasi markii ay bilaabmeen, Sheekh Umal shacbiyadii aad buu ugaga garhelay Sheekh Barbaraawi waxyaabaha uu dhegeysanay. Labada qodob ee la isku hayna waxay ahayd, eeg, mid Sheekh Barbaraawi wuxuu lahaa: "Aniga sheekhaygu waxa weeyaan dalkaygu waa Somaliland, madaxweynahayguna waa Cabdiraxmaan Ciro, waddankaygana waxaan u aqaanaa Somaliland, in uu islaam yahay baan aaminsanahay, wayna gaala joogin." Halka uu Sheekh Umal iyo xertiisu lahayd Xasan Sheekh Maxamuud ama ummad Soomaaliyeed ama imaam muslimiin oo la helo mooyaane ma noqon karo madaxweynaha, wax dal la yidhaha Somalilandna ma jiro. Halkaa markay marayso, dadka reer Somaliland aad bay u taageereen Sheekh Barbaraawi. Haddaba nin kale oo la yidhaahdo Xasan oo uu Sheekh Cali Warsame dhalay, ninkii Ictisaamkan ama Al-Itixaad ayuu mar guddoomiye u ahaa, waa nin reer Burco ah, ayaa la soo booday oo wuxuu weerar ku qaaday isagoo garab siinayo gurmadna u ah ninka la yidhaahdo Sheekh Umal. Dagaal baa halkaa ka bilaabmay, laakiin Sheekh Barbaraawi umuu jawaabin ninkaasi, dhaguhuna ka furaystay. Wuxuuna doonayay markaasi barnaamijka lasoo dhigayay si loo yidhaahdo culimadii Somaliland baa is haysta, dabadeedna buuqun laga dhiga marka dambena culimo salafiyiina iyo culimo kale oo waxa is haysta Al-Ictisaam. Arrintii wuxuu kusii dhigay Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi baa kusii dhilay. Markay socon weyday ayaa wasiirka diinta iyo awqaafta, ninka la yidhaahda Cabdilaahi Baashi, oo isaguna culimada Ictisaamka ah, ayaa lagu yidhi: "Amar bixi, masaajidadana yaan maxaadirooyin laga qaban." Warqad buu soo saaray uu leeyahay masaajidka Al-Sunna iyo masaajidka Alnuur kama hadli karaan. Masaajidii salafiyiinta ayuu qasab kaga joojiyey, isku dayey in maxaadirooyinkaasi la joojiyo, haddaad joojin weydaanna tallaabooyin baa laydinka qaaday. Yacnihii Sheekh Umal halkan ugama jawaabi kartaan. Sida oo kale ninka taliyaha ciidanka booliska ayaa maanta soo saaray isna warqad ah uu masaajidada uga digayo inay kicin bulsho samaynayaan, inay dadka iska horkeenayaan, inay culimada iska horkeenayaan, iyada oo wasaaradda awqaafta, qolooyinkii Al-Ictisaam, wadaadadii halkan dhammaantood intay hogagii ka soo baxeen markay xamili waayeen gantaalaha uu la dhacayo Sheekh Barbaraawi iyo culimada salafiyiinta. Sheekh Barbaraawi culimada salafiyiintii waxay ku doodayaan: "Annaga waddankaygu waa Somaliland, waxaan hoos joognaa calanka tawxiidka, madaxweynahayagu waa Somaliland, dalkayaga imaam muslimiin, imaamka annaga imaam muslimiinkayagu waa Cabdiraxmaan Ciro." Intaasi ayay ka gubteen, iyaga oo kuwii gudaha, sheekh iyo shariif iyo wadaad, ganacsato, kuwii maaragtay salaadiinta ahaa, wixii oo dhan ayaa hogagii ka soo baxay. Malmal buu sidaa ugu shiday sheekhi, way sayn kari waayeen kuwa af carabiga ugu tuumbaraacaya, kuwa kale aduu sheekhii halkaas kam kaga dhigay. Sheekhii weerar baa lagu soo qaaday haddaba, iyadoo Al-Ictisaamkii dowladda ku jiray. Sheekhana xataa wuxuu weeraray meelo badan. Xirsi oo kamida qoladaasiba ayuu arrimihiisa soo qaatay oo wasiirkii madaxtooyada ahaa. Waxa uu soo qaatay niman fara badan inay nimankaasi fursad raadinayaan ay Somaliland hilfaha ugu qaadaan. Arrintii markaa waxay keentay In la isku dayo in la xidho Sheekh Cabdilaahi Berberaawina la doonayo in la xidho. Dadka reer Somaliland mid baan leeyahay ee Somalilandnimadii qarannimada ka midaysan, Cabdilaahi Berberaawi haddii maanta la xidho, horta sheekh dambe oo Somaliland u hadlaya ma jiro. Waa sharaftiina iyo karaamadiisa. Waa inaad arrintaasi ka doodaan, ka dhiididaan, aada uga hadlashaan, kana jawaabtaan baraha bulshada in aan Berberaawi la xidhi karin. Arrintaasi intaasaan kaga baxaya. Arrinta aan u galo ninka la yidhaahdo Wasiir Cumar Shucayb. Wasiir Cumar Shucayb hadda ka hor markii ay jirtay geeridii inamadii la dilay, Ilaahay naxariista, ee labadii inan markii la dilay ee aaskii uu dhici waayey, ayaa wuxuu soo qaaday odayaal Ciise Muuse ah, lacag yar iyo waxbuu soo siiyey. Wuxuu yidhi Sacad Muuse caaya, si markaasi Subeer Awal dhexdiisa uu isaga hor yimaado oo loo yidhaahdo Sacad Muuse qoladan Sacad Muuse badaha iyaga ka baxa. Dabeedna waa kuwa caytamay odayaasha qolooyinkaas soo shidaalin jiray. Wasiir Cumar Shucayb haddaba iyadoo arrimahaasi jiraan oo ay u socon weyday in uu labadii inan aasaan, ugu dambeynna markii dambe arrin badan oo tolkii Subeer Awal dhinacyo fara badan, khaasatan Ciise Muuse, ay ka eegeen in la saaro la isla gartay, ayaa maanta haddaba wuxuu tegey arrintii bankii Qool Cadday iyo iyadigoo og bankii Wajaale. Bankii Wajaaluu tegey, intuu dhex istaagay ayuu af labadii qabsaday. Uu yidhi annagoo fulinana amarka madaxweynaha, annagoo eegana wuxuuna faray madaxweynaha iyagu hodho hodhodho, ninkii tallaabo qaada, qofkii u dhowaada halkaa seerayaal baanu ka beeranaa, qofka halkaa jooga halkaasaanu ka toogananaa, sankaa u daloola, awood baanu ku samaynana. Waxbuu saa u akhriyay hanjabaad uu bulshada ku kicinayo. Wasiir Cumar Shucayb isagaa bulshada kicinaya. Haddii berritoole bulshada gobolka Gabiley mudaharaado, reer Wajaale mudaharaadaan, wax ka dhacaan, Cumar Shucayb baa mas-uulka ah. Banka Qool Caday dee waa lagu kala hagaago, iyadoo waa tii arkayo dowladna ma tagta, wax kale lama tega, maanaan arkin wax tegaya. Berigii sheekadii Gaabuush iyo ninkii Liibaan baa annaga noogu dambeysay, garan mayno Qool Caday. Anu maanta waxaan ka idhaa waxba kama ogin, laakiin banka Wajaale arrintiisu way cusbeed, wax kalena maaha. Dadka reer Somaliland, ama Qool Caday ha ahaato, ama bankan ha ahaato Wajaale, ama Bangiriyaad ha ahaato, ama Bancadaha, meeshuu doono Somaliland ha kaga yaalo, ama buurtay doonta ha ahaato, maalgelin ha lagu sameeyo, dahab ha laga helo, ama shidaal ha laga helo, ama xeebo laga baadhayo kalluumaysi, saliid ha noqoto, dowladdu iyadaa leh oo mas-uul inooga investmentiga, waxyaabaha maalgelinta guud. Laakiin maxay bulshadu u baahan tahay? Nidaam bay leedahay la maro maalgelinta iyo marka waxyaabaha la sameynayo. Tusaale, haddii deegaan laga soo helo macdan, deegaanka macdantaasi wuxuu leeyahay 12% dadka deegaanku oo lagu celinayo. Maxaa loogu qabanayaa? Iskuulo, waxbarasho, caafimaad, horumarintii bulshada, biyihii. Waa inay noqdaan dad halkaa ka horumaray. Oo haddii tusaale ahaan 100 milyan oo dollar ay soo baxaan, 12 milyan oo dollar oo kamid ah iyagaa toos loo gelinaya. Intaas waxaa usii dheer in la ilaaliyo deegaankii. Maxay yeeli kartaa? Maxaa ugu jirta Somaliland faa'iido? Maxaa bahasha ugu jirta? Tusaale ahaan, haddii deegaanka ka waran 100 milyan baa soo baxay, 90 milyan ama 95 milyan buu waddan kale ama nin kale iska qaatay. Somaliland oo dhan shan baa u hadhay, shantiina dowladda jeebka gashatay, dadkii deegaankuna saa eeg. Waxa la diiday waa taa. Waa inaad bulshadii u timaadaa oo tidhaahdaa, intaad qanciso bulshadan, waxaasaa uga soo baxaya faa'iido, deegaanka intaasuu leeyahay, Somaliland intaasay wax tarasaa, dadka reer Somaliland oo dhan saasay ugu baraarayaan, dowladdu saasay ugu horumaraysaa. Waa inaad caddayso waxaan meesha gelaya faa'iidada ka soo baxasa inta ay leeg tahay. Waa inay ku wada qancaan dowladdii iyo bulshadii deganayd. Marka sidaa loo qanciyo ayaa maalgelinta la samaynaya. Cumar Shucayb haddaba waxaan leeyahay, maaha inaad xoog iyo sankan kaaga tolaya aad tidhaahdo, inaad bulshadii kiciso, dagaal adigoo abuurto oo bulshadii aad aduu tidhaahdo kaca, wax iska celiya, dowladdii xoog bay ku haysataa, militariga dowlad iyo waxba. Dadku iyagaa dowladda, iyagaa samaystay booliiskan, iyagaa militarigan samaystay, iyagaa ciddan aad ugu hanjabaysa samaystay. Dadkan inamadan aad ugu soo hanjabaysa waa inamadoodii.
Cidna waxaan sharci ahayn kaa yeeli mayso. Markaan adigu dowladda isku noqdo, madaxweynahaagii iyo cidda maalgelinta samaynaysa iyo waxaan iyo barnaamij ummadda qancin, banka Wajaale awalba waa la beeri jiray, laakiin hadduu horumar intan ka ballaaran lahayo haati keen. Maxaa bulshadii ugu jira? Maxaa Somaliland ugu jira? Maxaa danay laga faa'iidaya? Simply waa intaas. Laakiin xooggan aad sheegayso cidina kaa dhegeysan mayso. Barnaamijka iga share garee, meel fog gaadhsii, iga gaadh dadka reer Somaliland iyo dadka waddanka jecel. Aad iyo aad baan ku salaamaya.